Saaxiibayaal, dhowr trade oo live ah ayaynu qaadanaynaa. Waa arki kartaan marka natiijada iyo faa'iidada, insha Allah, ama khasaare wixii aynu hadba helno. Tradekan zone ayuu joogaa, sell ayaan u gelaynaa, rejection baan sugaynaa. Okay, waa gelaynaa, hadda gelaynaa. Waxaan eegaynaa marka natiijadiisa, waa isla sugaynaa. Tradekan dhowr siyaabood ayaan u qaatay ama uga fekeray. Horta number one, zone buu joogaa, lacagtuna waa down trend, euro USD. Resistance ayuu suuqu soo taabtay. Waxaan rajaynaynaa in uu faa'iido inoo gaaro sida muuqata. Waa aragtaan, lacagtu waxay u badan tahay down trend. Suuqan psychology iyo candle stick confirmations, support and resistance iyo waxa weeye hadba sida uu candleka u dhaqmaayo ayaad ula dhaqmaysaa. Waana helaynaa, insha Allah, waxa weeye wixii aynu markaas aynu u dadaalnay. Lacagtan waa aragtaan, faa'iidadeeni 78 baynu helay. Markii horena waxaynu suuqa la galay $85, $78 hal trade. Insha Allah trade kaleynu raaraadinaynaa. Iyada laftigeeda waxaan arkaa inay soo jabsatay candlekan, oo ka faa'iidaysan karnaa. Okay, down trend buu noqon karaa. Waa gelaynaa. Rejection yar hadduu ina siiyo waa gelaynaa. Rejection fiican weli ima muuqdo, weli ima muuqdo. Yes, hadda waa rejection fiican. Okay, waa eegaynaa iyadana waxay ku dambayso iyo waxa weeye meeshay nala gaarto. Sida ay muuqato, lacagtan support bay ka timi, waxay jabsatay resistance ayay ka timi, waxay jabsatay resistance, waxayna ku jabsatay candle leh, muxuu ahay, body fiican leh oo waxa weeye si fiican usoo dhaqaaqay baa jabsaday. Bodygiisuna waa fiican yahay. Marka saasaan markii ka okay, 78 faa'iido ah kaana waa faa'iidnay runtii. Platformkan IQ Option qofkii fahma kana faa'iido. Weli lacagtan waa ka faa'iidaysan karnaa. Candlekan laftigiisa inaan ka faa'iidaysan karno ila muuqdaa. Chance ayuu leeyahay. Waxaan sugaynaa rejection yar ayaan sugaynaa. Rejection yar haddii aan helo, okay, waa kasii faa'iidaysan karnaa. Marka saaxiib yaal, platformkan qofkii doonaya runtii rejection fiican ima siinin. Marka meel late ana waa ka galay, laakiin I believe in aan faa'iideyno, sababtoo ah dhammaan confirmationskeeni iyo calaamadahan suuqa ku geli jirnay oo dhan waa inoo waafaqday. Okay saaxiibayaal, waxaa idin rajeynayaa guul qaybaheeda kala duwan. Platformkan qofkii dadaala, la yimaada fikrado, ideooyin, dadaal, juhdi fara badan, isticmaalo rulal, uu ka faa'iidaysan karaa runtii. Waa aragtaan, saddex trade oo isku xiga ayaan faa'iido ka qabanay. Waa 200 aduu $300 lacag dhow dhow weye intaan hadda faa'iidnay. Waa three trades keliya oo isku xiga. Haddaa maalintii oo dhan fadhido ama maalintii oo dhan trade garayso, maxaa faa'iidi kartaa? Image. Marka saaxiibayaal, ka faa'iidaysta insha Allah.